Fiiri, ummadda Soomaaliyeed hadday wax fahmayso, booqashada saddexda legend ee Afrikaanta ah, Jay-Jay Okocha iyo Adebayor iyo sidoo kale ninka cuslay ee Eto'o, cashir ha laga barto. Abiy Axmed hadda ka hor magaalada Muqdisho yimid, aad u xasuustaan, weliba bilo ka hore ahayd keliya. Eelaboorka Muqdisho wuxuu uga soo baxay xuf, wadada lambar 4 aado wuxuu ku maray xuf, wadada Maka Almukarama wuxuu ku maray xuf. Hal mar le madaxtooyada igeeya ka dhacday. Si ninkaas sababta uu orodka ugu maray magaalada Muqdisho waxay ahayd xilligii wuxuu kusoo aaday baddeena dhinac laga siiyey, dabaaldegow igu imaado baddii Soomaaliya alisoo taabsiiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed hee, Al-Shabaab keliya ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed way xanaaqsaneed. Xasan Sheekha lagu xanaaqsanay, aniga ka mid ahay, Xasan Sheekha ku xanaaqsaneen, ninkan odayga ah tuugga ah Abiy Axmed waa ku xanaaq. Fiiri sheekadan waxay qusaysaa Eto'o iyo JJ Okocha oo isku xirxirayna silsilad waay iyo Adebayor. Abiy Axmed markuu yimid waa tii uu dhahay hal igeeyo, wuxuu yidhi hal igeeyo Sugunta Liido. Sugunta Liido markuu tegey, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wuxuu tallaabada uu qaaday iyo sheekadii badqaadashada iyo og aa ninkii ku kacday. Sidaa ogeedeen, dhalinyaradii uu sacbiska iyo ka filayay soo dhaweynta a ku kaceen. Saaxiibkaa 5 saac luuba jooga magaalada dhan, war halli wadaa ka dhacday, nafsadiisu u naxay. Hal habeen xitaa ma seexan, casho boobsiisu cunay, asoo baastada afka ku wato uu fagaarta gediyey, eelaboorkaa lagu celiyey, qabababac wuxuu ku laabtay Addis Ababadiisu ku laabtay. Neefa ka soo foqday, abuu abuu waa ka dhacday. Okay, ummadda Soomaaliyeed awoodooda idin tusaaya maanta. Madaxdan meesha fadhiso wax awood ay leeyihiin male. Jay-Jay Okocha dadka Soomaaliyeed soo dhaweeyey, sidoo kale Abiy Axmedna dadka Soomaaliyeed diiday. Yaa xasuusta bisha January sanadkan 2025-ta ninkii Erdogan la dhahayay ee Turkiga oo ciidamo fara badan ay ku joogaan magaalada Muqdisho wuxuu rabay, weliba iyagaa noo sheegay, dowladda Turkiga waxayba na dhahdayba Erdogan soo socda magaalada Muqdisho imaanayo. Xitaa dowladda diyaar garowga bilowday, sawiradiisa lasoo daabacay. Saa waxaad saa xasuustaan, hal maraa email loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la yidhi Erdogan wuu baaqday, ma soo socdo. Wuu baqay Erdogan, wuu baqay. Wuxuu ogaaday ilaan wuxuu usoo socday inuu u dabaaldego heshiiskii uu dhexdhexaadiyey Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ee badda lagu qaatay. Ummadda Soomaaliyeed aniga a ka mid ahay, isla markii waa boodnay. Deef waa bood maqashaaday. Aniga saa Turki u taageerayay oo wax fiicanay wadaan isku dhahayay oo ninkan xitaa amaan a kala dul dhacay ninkan la dhaho Erdogan, hal maraa aniga booday, waxaa iri tuu kale asagan. Wuxuu ogaaday marka dhalinyaradaana inaan ku kacnay oo magaalada Muqdisho aan laga soo dhaweynayn. Saaxiibkaa marka wuxuu dhahay ya hadda kor yimid naga ogaaya, si fiican loo soo dhaweeyey. Tookadan wuxuu dhahay war Xasan Sheekh soo dhaweynka marow ummad Soomaaliyeed soo dhaweyn ka rabaa, haddii lagu booday ilaa xaalka uu ka degaayo ma soo socdo. Wuu booday marka ninkaas, sidii ku baaqday. Tan iyo markaas magaalada Muqdisho waxaa yimid saraakiil madax sare inta ka dhac UN African hebelow ciidan lay daba socdo, qoryo waaweyna laga daba wadaa. Ummadda Soomaaliyeed ma xiiseynaynin, siyaasiyiintana iska daba socdo, iska daba ordaya inta nigiya. War shalay qasyaab laha dhacday. Saddexdan culus, miisaanka culus ah, JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor. Magaalada Muqdisho saxaafadda maanta waxay qortay, sidaa ujeedaan ciwaanada, magaalada Muqdisho oo midowday. Muqdisho oo saan u midowday dhawaanahan ma dhicin. Sababtuna waa idin sheegaa. Marka ciwaanada waa sax, Muqdisho oo midowday iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo shidmatay. Soomaalida dhalinyaradeeda, dhalinyarada ugu badan sidaa ogtihiin, 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada annaga haddaan nahay, banooni markaa ciyaareyno qabiil isma weydino, waa dheelnaa, garoonkaa galnaa, waa baashaalnaa, tun dheeraa la iska saaraa, rigooraa la dhigaa, cid qabiil ku weydiinaysa male. Haddii la isfeeraayo waa kaas, garoonka marka laga baxo waa la is salaami jiray, waa laga socon jiray. Walaa hadda fiiri France AC ninay ragga cuslaay yaa Simo, Senegal Xasan Cali Babaay ya Afriig iyo baarahan aa aragtiin waa lafihii dadkii hore banooniga ciyaari jiray. Waa abu Shaarkey. War rag waxaa jiri jiray dadka yaqaano Madiino ilaa Bulxube ilaa garoonka, garoomada kubadda cagta waaweyn, Muqdisho iyo Banaadir iyo kulli. Rag waxaa soo maray Farans oo ka mid ah shalay garoonka ku aragteen, qabiiladooda ani ilaa hadda hal ma aqaan, waana daawin jirna anagoo yar yar, halna qabiilkooda kama aqaan. Waxa nimideeyey waa gamekaas waaye oo baashaal iyo qaraaxo iyo nabad. Haddaa banooni maqashid waa nabad. Shalay marka dhalinyarada garoonka isugu timid, garoonka wuu buuxo shalay. Hal askari oo xabad rido waa la waayey, hal askari oo bud qof ku garaaco waa la waayey. Maxaa yeelay dhalinyarada si nabad ay u fadhiyeen, cid cid kale taageer. Hadda fiir kuwan African Legion markay banooni gool dhaliyaan waa loo sacbinaya. Soomaalida kale markay dhalisay lajamadii Soomaaliyeed waa loo sacbinaya. Marka shalay dhalinyarada meel ay la jiraan waayeen.
Ilaan banooniga rag culus waxaa la isku keenay dadka Soomaaliyeed mideyn karo. Marka ciwaanadaas way mideeyeen magaalada Muqdisho, waa sax. Firi, hadda ciyaaraha ugu xiisaha badan magaalada Muqdisho lagu qabto waa kan maamul goboleedyada oo Soomaalida intooda badan ay qabiilayaan. Galmudug waxay la ciyaaraysaa Puntland, waa qabiil caadi ah, calamadiyaa la wataa, xitaa waa la isfeeraa, budaa la isla dhacaa. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ciyaarayo, budaa la isla, waa ogtiin idinka laftirkiina ay karina wax nabad la dhaho. Marka meesha anigu ma arkin kulley, banoonigu waa daawadaa, meesha aan kasoo jeedo iyo maamul goboleedka aan kasoo jeedo maba taageeraba ani, maxaa yeelay xiise male, kuwa kalaa ka fiican. Laakiin dhalinyarada Soomaalida intooda badan maskaxdii xoogaa laga waxeeyey oo waxay u malayaan meesha ay ka imaadeen inay ku dhegan yihiin, inay xaraar tahay macnaha, and it's not like that. Adduun markaa fiirisid, qof Manchester ku dhashay dalka Ingiriiska oo waxaa arkaysaa Real Madrid taageerayo Champions League oo Manchester aad taageerin. Soomaalida laakiin waxaas ma yaqaanaan. Adiga kasoo gudub, waxaa idin wadaa muuqaal ninka odayga ahaa Adebayor oo magaalada Muqdisho u bogay oo dhahayo "Soomaaliya wallahi waa jeclahay."
I love Somalia, man.
You love Somalia.
I love Somalia.
Thank you.
Haddaa ku dhaho ka waran dad Soomaali ah oo intaas dhibsanaya jiro. Hadalkan qofka ajnabiga weliga Soomaali imaan, "Soomaali waa jeclahay, qaabka loo soo dhaweeyey, dhalinyaradii u arkay, mashaxaradii, baashaalkii, wallahi waa jecel" ku dhahay. Fariintaasuu adduunka uu u gudbinayaa ninkaas odayga Adebayor, nin culus, ayagoo iska dhex laafiyoonayo si nabad ah magaalada Muqdisho, nabad, mashaxarad oo qof qori wato uusan daba ordaynin. Maka Almukarama, lambar 4 ilaa Xamarweyne aageeda aabaqlaya, ilaa dekada horteeda la iska maraa oo madaxdeena ee ka baqaan aa la iska maraa. Xitaa ayagoo qof inuu ku jecel yahay waxaa ku dareemaysaa oo dhulkaada jecel yahay, waxaa ku dareemaysaa roog cada, roog cas kii gaduudnaa ee u dhigeen, saa ujeedaan, isagoo dhahayo roog cad ama ayagoo dhahayo "Roog cad ma rabo, roog cas ma rabo, iga leex, ummadda Soomaaliyeed aa dhinac ka galo." Fariintaas ayay dadkaas direen dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray, sida ogtihiin, kuwa mucaaradka ahaay ee waayeelada ahaay oo hal qof oo ka yar 55 sano kuma jiro. Waa la wada inkarin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan ciyaaryahanadan iyo nabadda socota iyo baashaalka iyo qaraaxada. That's it. Haddaa riggeeda tahay, awoodda dhabta ah iyo jaceylka dhabta ah meeshaasaa ka fahamta. Qabiil ma aha, siyaasi ma aha, maamul goboleed ma aha, dhalinyaraa leeyahay, Soomaaliya leeyahay. Dhulkeena iyo caasimadeena waa noo nabad, ama haddaysan nabad ahayn, dadkii nabad ka dhigi lahaa u baahannahay, kuwaan hadda jooga haddaysan kuwa saxda ahayn. You understand that?